Waa markale ani waqtigu fillah Suusu Axmed Suuraale. Saakan waxaa miiska inoo saaran xan fresh eh, plus rufiyaannimo, plus waxaa ku dhahay dee waxyaaba la isku daray oo idan garanaynin. Okay, haddaba waxay tahay aan idinka dabageeyo. Intay maqashay way maqashay. Codkaas saakuu soo baxay, wuxuuna ka soo baxay ex mudalaqadii CK iyo xaajiyadii, ma dhihi karaa tolo, garan maayo, idinku wax soo qora, Abti Xabiibi. Okay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa wiilka maskiinka la dulmiye ee CK lagu yiri waxaa saa midir eesh kan hees xitaa lagu soo garbaashay, saamaa ka dambeysay uwax la qaada iyo balaayo la jiida iyo wax laysku midir eesh adduun tana. Bal codkan ila dhegeysta. Wax kaloon sheega ma garanaya, idinku le falqeey. Okay, waa soomanahay, marow inaa waxyaabo badan aan sii sheeg sheego, sii taraarax tago. Okay, wadac baa soomanahay. Marka bal ila dhegeysta dee. Yaa war ma kari karaye, hana i xabeejinina, subaxnimo waaye. Yaa aan wada dhegeysano. Ilaahay makuu gargaara aale mise kafuur kafuur iskuu tuura? Okay, CK waa kahayaada, in Allah maca saabiriin, iska aamusay dhac fanyac. Waatana maantani Ilaahay waxaa weeye wuu uga aaray. Ilaahay mar buu ku aarayaba, og tahay, mar buu kuba naajiyaa bitir ees ku rida beeno sheekada yaasna makasaay. Laakiin aan wada dhegeysan codka dee, walaalayaalo, war ma karaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta hore gabar waaye, maku diganaaye, waa gabar walaashay ah, laakiin intaas abaayo aad social media ku jirtaaye waa og tahee, maxaa waaye wax aa codka ku duubaysa telefoonka codka ku duubaysad maxay tahay? Qofka ma bareer ula hadashid hadaa wax sheegi rabtid xitaa, oo maxaan ku dhahay, wax rabtid inaad gudbisid, waa maxay intaasa 90-ku cod lasoo qarxiya, intaasaa wax adigana waxbaba laga. Inaa lilah. Bal ila dhegeysta jaw.
Qofkan waa maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa malihi.
Ma lahan waxaa kala qarsataan.
Waxbaa nagu dhex maray kadib uur yeeshay.
Acuudu billaah.
Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go-aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay Bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano.
Astaghfiruka wa atuubu ilayk yaa Rab.
Dee waa iska fahmi kartaa qofka
Markii la dhalay kadib baa la isguursanayaaba.
Marka aniga garbaaban dhigtayba ninkaas soo kala qaado waxaa igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay.
Yaa ummadan diin noocee bay haystaan?
Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga mama dhalinba qofkan.
Ilaahow cuqubaha nagu ridin. Cuqubadii oo ordeyso baa waxaa ku dhahay dalq gabadhi gurigeeda usoo gashay, ma fahmaysaa? Yaa Kibirka badan waa lagu qofaa, ma ogtahay walaale?
Waxbaa nagu dhex maray.
Maxaanay maxaad ma fahmaysaa? Nin dhana ku aroosay, guur kaale iska arag, aroos kugu faanayay ee kuu dhigay xaflado, kaale iska arag, taash kuu geliyey. Markaasa waxaa ka doorbiday ilmo maanta lagugu tilmaamo in maxaan ku dhahaye iisoo sheeg aad adiga naftirkaaga ku tilmaamaysid in aadan baxalaal ku dhalinbo. Yaa marka ugu digna gabar walaashay taa, bal Ilaah kuu boog dhayo, Ilaahayna kuu waxaa weeye qalbigaa kuu qaboojiyo. Mugo waxaa sheegay makasa aniye Allah kariim.
Ilmaa u dhalay.
Yaa ninka sabraa sad helo, ninkaas sii ka dhahay wuu sabra, baatan sadkiisa waa kaaya. Ciao.